Geeka oo taariikhda eta 5-ta bilo Janaayo 2028-da yamay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ninka qubsamay hoolka golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. May baa shir guddoomiyayay madaxweynaha Cabdicasiis. Qodobada oo kuwa oo shirka lanka hadalaya may kamid ahaayeenaha ilaa saddex wasiir iyo ajanda ahaay iyo ka hadaleen. Sideedaas wasiir oo kamid ayihiin wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed yamay baa ka warbiyey ini oo shir usunka bahi ee dalka binaanshay dalka Bakistan iyo oo shirkaasay yacni haay shir maamul goboleedada iyo dowladda federaalka wasiirsha arrimaha gudaha. Shirkaasa may oo USA faahfaahinka biyey inuusa haay shir lanka hadalaay ee dhiiga oo weeldhadaasa dowladda federaalka oo ini ee dhiig lan suubiye dadka ku nool Soomaali ee dhiiga oo nocogu siiyey ya shirkaas ya faahfaahin dheer kabi. Mayba kale meela shirka wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed ya mayba usuuna ka hadalaya amniga guud ee Koonfur Galbeed, waxyaabihii oo yacni oo si USA haayi. Mayba eed eed USA amaanay ciidamada oo amniga iyo sugahayaan. Mayba kale oo madaxweynaha Cabdicasiis safarkii usan oo ka qiib galay shirka madasha wadatashiga dowlad goboleedada, yacni waxyaabihii oo USA shirkaasay ka saabsanaayay, qodobada oo shirkaas is afgorodka USA lahakasuubi ya faahfaahin dheer kabacda. May baan tahninka dhammaaday shirkii oo toddobaadla ahaaye golaha wasiirada, qodobada lanka hadali dowladda Koonfur Galbeed yaa geeka oo taariikhda 5-ta bilo Janaayo 2028-da iyo miilahninka dhammaaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.